Muuse Hadurow, raggaagii hog buu ku dhacay, adaa u horseeday halistay ku nool yihiin. Hartiyaan la hujuumin baa hawsar kugu afrogay, Dhulbahantoo heegan iyo howlkaraa ku helay, asaasaq habaabayow heese kugu dultumay, haraad la asqoobayow haaba meel cidla.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo dhowaan ka soo laabtay safar muddo kooban qaatay oo uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa maanta gaadhay furmaha hore ee dagaalka ama jiidaha ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirarka ah ee SSC Khaatumo State of Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa gaadhay furmaha hore ee deegaanada Guumays ayaa ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysa la wadaagay sida ay maamulkiisa uga go'an tahay inay ahmiyadda koowaad siiyaan ciidamada u taagan difaaca deegaanka. Madaxweynaha iyo qaar ka mid a ismada dhaqanka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo goobo kala duwan oo furmaha ka mida kula hadlay ciidamada ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Guddoomiye baarlamaan, saraakiisha, wasiirrada iyo xildhibaanada dhammaantiin waxaan idinku soo dhowaynaynaa ciidan ka mida ciidamada jiidda hore ee SSC oo ciidanka Waran la yidhaahdo. Waa ciidanka aad aragtaan sidii uu difaaca ugu jiraa weli. Waa ciidanka uu hawaysan kari waayey ninka la yidhaahdo Muuse Bixi inuu meelaha ka taxo ciidan beelaha sameeya maahaane, waa soo hawaysan kari waayey. Waxay diyaar u yihiin haddii uu mar dambe isku dayo inuu dadka la soo aado. Qoryaha aad aragtaan ee halkaa yaalla ee aad aragtaan oo hoobiyaalka kuwii isaga laga furtay weeye. Annagu ma rabna magaalo maata ku jirto inaannu ku duqayno. Madaxweyne, ku soo dhowow.
Waxaa inoo ballan ah guulaha aynu gaadhnay ee aynu haysanno inaynu ilaashanno. Soo qodobkaasi ballan maaha? Guulaha aynu gaadhnay waxaa ugu horreeya cadowgii duulaanka ahaa ee dalkeenna fadhiyey oo aynu isdhaafinnay. Soo markaasi kow maaha? Cadowgaasi weli waa soo heellan yahay, waa soo jeellan yahay, waa soo ciil qabaa. Waxba kama sidno, waa iska difaacaynaa guryaheenna iyo dhulkeenna iyo dalkeenna waa ka difaacaynaa. Soo ballan maaha? Guusha labaadaynu haysannaa waxa weeye maamul baynu dhisannay, innagaa iska leh, innagaa xukunna, innagaa marti ka ah, innagaa marti isugu ah, cidna u daba fadhiisan mayno. Soo waxaynu doonanay maaha? Qodobkaasina ilaashi buu inooga baahan yahay, dhowris buu inooga baahan yahay, la shaqayn buu inooga baahan yahay. Arrimaha aan soo sheegnay oo dhan haddaynaan iskaashan waxba ka qaban kari mayno. Iskaashi baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu midayno awooddeenna, muruqeenna iyo maalkeenna. Waxa aynu hellay waxaynu ku hellay fadliga Ilaahay iyo midnimada aynu midaysannahay, ee ay isimadii midaysan yihiin, ee cuqaashii midaysan yihiin, ee ciidankiina midaysan yahay. Soo caynkaa maaha? Midnima inoo ballana. Wax SSC ka hooseeya oo aynu nahay ma jiraan. Beela maahin, qoysas maahin, qabiilooyin maahin. SSC baa la yidhaahdaa dadka kan, SSC bay ahaanayaan, waana sii jiri doonaan. Guulahana guulo fara badan baa ka dambeeya. Ilaahay fadligiisa mustaqbalkeenna iyo masiirkeenna iyo dalkeenna inamadii iyo hablihii u godgalay baa ka talinaya. Kuwa haddeer joogaay kuwa u godgalay ha ku ixtiraamaan. Soo caynkaa maaha? Maxay u godgaleen oo u dhinteen inamadeenni iyo hablaheennii? Maxaa loo dumiyey deegaankeenni iyo magaalooyinkeennii? Waxaa loo dumiyey xornimo iyo aayakatashi iyo inaynu Soomaali ka mid noqonno. Intaana waa haynaa, waa ilaashanaynaa, Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Nabadda uu ina siiyey, cadowgu inaga qaaday, barwaaqadii raxmaadka inoo da'ay, waxaasoo dhan waa fadliga Ilaahay, guul Ilaahay weeye. Aynu Ilaahay ku mahadnaqno, aynu ilaashano halkaynu joogno. Amniga gudaha, amniga gudaha, amniga gudaha iyo wax kasta oo amniga khalkhal gelinaya gacan adag baa lagu qaban doonaa. Maandooriyaha khamriga ugu horreeya, faldambiyeeyadaa ku xiga, waxaasoo dhan waa laga hortegayaa, dalka waa laga sifaynayaa. Hal cadow baynu leenahay, cadowgaasina waa Muuse iyo cawaankiisa. Soo caynkaa maaha? Ilaahay waa jabiyey, iminkana waa jabayaan. Isku duubni waa inoo ballana. Aad bay u mahadsantihiin.
Intaa kadib guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, Marwe Xamdi, oo wafdiga madaxweynaha ee gaadhay jiidaha hore ee dagaalka ka mid ahayd, ayaa ciidamada gaadhsiisay agab kala duwan oo agabka ciidamada ah iyo deeq raashin nafaqo leh iyo busayaal loogu talagalay ciidamada difaaca deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Burco ciidankaa la hadlaya, ciidankoo Burco inoo ballana.
Burco iyo qariimada dambe baa inoo ballana iyo Muuse oo lasoo laadlaadiyo. Wax kale meesha yaalla ma jiro, wixii kale waa laga hadlay. In Muuse lasoo qabto, lasoo laadlaadiyo, weliba gabanada Wacays Maxamuud hadda golaha joogaan la hadlaya, intay maqlaysaa iyo maqli doonto iyo intay maqanba waa la hadlaya. Harti dhammaantii Burco inoo ballana in Muuse lasoo laadlaadiyo, lasoo qabto. Anigu intaasaan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhallinyaradeedan sharafta leh oo jamaahiirta oo usoo halgantay magaalada iyo dadka iyo dhiiggayaga iyo sharaftayada ciidamadayada. Waxa aanu ku dhiirigelinaynaa oo aanu leenahay waxaa tihiin geesiyaal, geesiyaashii 9-kaa bilood jiidda fooda ku hayay oo jiidda fooda ku hayay oo dagaalka adag la galay nimankii SNM oo wax ismooday. Aad iyo aad baanu idigu hambaliyaynaynaa. Waxaanu idin leenahay halkaa iyo halkasii fog baanu idiga filanaa. Horeba iyadoo loo sheegay, waxa weeyaan runta marka la sheego geesiyaal baa tihiin. Ilaa iyo halkaa ilaa iyo maxaan dhahay 9-kaa bilood xabadaasaad fooda noogu hayseen, waadna ku mahadsantihiin, waanuna idigu mahadnaqanaa. Waxa weeyaan halkaa waxaanu idigu nimi farxaddiina iyo dhiirigelintiina iyo inaanu idin garab taaganahay hil iyo hooba. Wax allaale wixii aad ka cabanaysaan iyo wixii aad u baahan tihiin, rag iyo dumar, caaqil iyo garaad iyo ism, waanu idin garab taagannahay. Aad iyo aad baanu idigu hambalyaynaynaa wiilashayada sharafta badan. Ilaahay subxaana wa tacaala wax idin dhiba idima tuso, isha cadowga Allah idiga awdo. Ilaahay subxaana wa tacaala ka idin neceb iyo maxaan dhahayey cadowgiinaba Ilaahay subxaana wa tacaala indhaha ka ridaanu leenahay.
Waa Maxamuud Saleebaan, telefishinka caalamiga ah ee VOS ama codka bulshada Soomaaliyeed, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, Khaatumo State of Somalia.
Alla jab baa ku dhacay, jawaabtiina waa sidan.
Doqon jiifta iyo huwa wadaa jira jugna soo yiro jilibka uu dhumey. Ruushkii jiira yidhi markaan jaalla dhacay kuma jirin ma yidhi farahan jarjaray. Doqon jiifta iyo huwa wadaa jira jugna soo yiro jilibka uu dhumey. Ruushkii jiira yidhi markaan jaalla dhacay kuma jirin ma yidhi farahan jarjaray.
Markaan jaraa ku xiray rubaadoodii jaray jibaadkood baxyee.
Dhima juquufyadii baqajagacadho oo
Markaan jaraa ku riday rubaadoodii jaray jibaadkood baxyee.
dhima juquufyadii baqajagacadho oo jiqdii ay galeen ka soo jiidnay.
Weligoodna way jabi.
Rabbi jabi anana jabine weligoodba way jabiye.
Rabbi jabi anana jabine weligoodba way jabi.
Rabbi jabi anana jabine weligoodba way jabiye.
Jaahilkii tashaday dadkay soo jafeen la jihaadnayo rar lagu jafiyey. Jidkii ay maraan dhan kastaba jisimo kaga joojino jaan guuriney. Jaahilkii tashaday dadkay soo jafeen la jihaadnayo rar lagu jafiyey. Jidkii ay maraan dhan kastaba jinsimo kaga joojino jaan guuriney.
Uma jixin jixni jeeliyo cadaab ku jufay.